Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, Siciid Bustaale, iyo mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminaya ayaa booqday dhaambiyoodka xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa oo dhowaan qaaday laba caruura oo ka mid ah carruurta xaafadaasi. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socotay ee booqashada ku tegay dhaankaasi ayaa si deg deg ah ugu baaqay xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysada inay tallaabo deg deg ah ka qaadaan khatarta dhaankaasi ku hayo dadka xaafadaasi degan, islamarkaana ku eedeeyey dowladda hoose ee Hargeysa inay gabtay mas-uuliyaddii ay u xil saarneyd dadka magaalada Hargeysa. Madaxdaasi oo arrintaasi ka hadlaysana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkaanu taagannahay waa dhaamkii Xerodigaagta. Ayaan daro muuqaalkaa idiin muuqdo waa arkaysaan dhallinyaradii xaafadda oo ku dabaalanaysa dhaamkan oo khatar badan leh. Sidii guddida xaafaddu sheegtay, odayaasha xaafadduna ay dhowr iyo toban carruur ku dhinteen waa arkaysaan. Waxaa khashin yaalla iyadana waa arkaysaan, nadaafad darrada ka muuqata iyo daayacaddana waa arkaysaan. Waxaa kaloo arkaysaan dhaamkaasi wax allaaliya wax ooda iyo waxaa li carruurtaa ka celinaya oo leeyahi ma jiro, wax waashmaan oo ilaalinaya oo carruurta ka celinayaana ma jiro. Daayacaaddaasi waxa iskale xukuumadda, ama dowlad hoose ha ahaato ama dowlad dhexa ha ahaato, ayaa iskale daayacaadda intaa la eeg. Nafaha carruurta iminka naag taagan ee biyaha ku jira in la badbaadiyaa xukuumadda talada haysa ayay gacanteeda ku jirtaa. Go'aanay ka gaadhaan inta lagu foogan yahay hebel hebel wax ka sheegay iyo hebel eryo iyo kaambeyn iyo siyaasad iyo xisbi, ubadkaa in loo taliyo ayaa ka habboon. Xisbiga mucaaridka ee Waddan haddaanu nahay waxaanu soo jeedinaynaa in laga waantoobo kufoognaanta waxa bilaa macnigaa ee ummadda iyo ubadka aan dan u hayn, in loo soo jeesto wixii ubadka dan u ah sida halkan oo kale oo wax laga qabto.
Runtii waxaa nasiib darro ah ceelkan aynu taaganahay waa qaybtiisii waxaanu taaganahay labaad baynu taaganahay. Waa arkaysaan run ahaantii waxa qashin meeshaa yaala, foolxumada taalla, dhibaatada taalla. Runtii saaka waxaan ka tiiraanyeysanahay dhallinyaradan ama maatida dalkan usoo koraysa ee goordhow dadka dalkan gacanta ku hayaa bedeli lahaa, ee loo baahan yahay inay noqdaan kuwii bedeli lahaa, inay maalin walba ku geeriyoodaan waxay dowladdu u xil saaran tahay oo ay danaheedii iyo howlaheedii iyo shaqadeedii ah in maalin walba runtii waxaa nasiib darraa uu ku geeriyoodaan dadka dhallinyaradii tacadiga noocaas oo kale ah ama dulmiga ay xukuumaddu ku hayso. Waayo waxaan waxa weeyaan shaqadoodii. Waa nasiib darro run ahaantii. Fariintaan dirayaa waxaynu dirayaa maayirka caasimadda. Waxaan leeyahay maayir, arrinkan waa arrin foolxun. Deg deg waxaa lagaaga baahan yahay adiga iyo maamulkaaga kale ee dowladda hooseba inaad wax uga qabataan aafadan dalka soo aafaysay ee mas-uulka ka tihiin.
Xaafadda dhib badan buu ku hayaa ballaygan xerodigaagtu. Sanad kasta ilaa shan ciyaala ku dhinta. Xukuumadda waanuu sheegnaa, waxba kama qabato. Xataa waxaa lagu rogaa booyadahan bulaacadaha soo qaada yaa ku shuba biyo meesha. Dadka danyartaa ku maydha oo biyaha waa lagu maydhaa, waa la manaafacaadsadaa. Wax dayactiray dowladda ku samaysaa ma jirto. Anu laba saddex jeer baan u sheegay, way waxba kamay qaban dowladdu. Weliba dhimashadu inta dambe way sii badansaa, inan bay liqasaa yar ku kalaa ka qabays odhanaya. Saddex walaalaay beri dhaweyd ku liqday kan saddexaad oo midba midun ka soo qabaysiiro macal inaynan ku jirto.
Haddaanu nahay xusbiga Wadani, caruurtii ku geeriyootay mas-uuliyiintii Ilaahay samriye iimaana ka siiyo iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Dowladdan iyadaa sideeda kale howlaheeda kale ugu mashquulsane inay meel walo ciyaalku ku ciyaa ceela dhaamankoo kale ay taar kaga xidhaan xukuumadda u taalla. Waxaanan ku eedanaynaa xashiishka iyo waxaa yaalla iyo ceelashaa dayacanba dowladda hoose iyo xukuumadda dalka haysta.
Subeer Maxamed Sheekh, Star TV, Hargeysa.